Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal, hoyo aan adigoo dhan hurdoomiyay qabataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idin salaanay. Waa anigoo Firdowso ah.
Anigoo ah Caashaladan. Walaalaha dhammaan iigu jiro YouTube-kayga, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo walaashiina oo idin jecel kusoo dhawaada insha Allah. Intii hore ugu jirtan waa ku mahadsantihiin saa iigu soo duceyseen. Ducadin way anfacday, alxamdulilah. Waa roona, sidii hore ma ihi insha Allah. Inta dhimana Allaha ii dhamaystiro.
Inta cusubna soo dhawaada.
Inta soo hore ugu jirto waaba ku jirtaa, intii dambe gadaal kasoo galaysa oo hadda cusubna waxaan leeyahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada.
Soo dhawaada, subscribe ha ilaawina, gambaleelkana furta si aad waxyaabo kasta oo cusub oo aan soo gelina aada ula socotiin.
Qasaasa idiin sheegta walaashay, insha Allah soo dhawaada markastaba. Haye abaayey, cawada kusoo dhawo gurigay maadaama adiga Ilaahay Soo booqatay, waa ku mahadsantahay adiga saa iigu imaaday.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan iska wareysanaynaa caawa wax kale maahan, insha Allah dadka ilmaha xanuunsan haysto ayaan ka hadlaynaa.
Maasha Allah.
Insha Allah,
Waa topic aada muhiim u ah.
Special ilmaha oo ilmaha xanuunsan dadka haystaan ka hadlaya.
Oo special need.
Oo dhibaatada haysato, oo sirtooda qarsanayaan, dhibaatada ilmaha ku dhaca ay qarinayaan, oo magaciisa ayagana xumaan ka ahayn oo ay tahay magaciisa ama lagugu cayaa ama wax lagugu dhahaa, waana lagu cayaa, waana si xuna loola dhaqmaa. Dad badan oo saas loogu sameyn waa arkay, waana la kulmay. Marka insha Allah adna saa wax fikradaada inta adiga aad ka aragtid inaad ka hadashidaan rabaa, anigana insha Allah sidoo kale inaan ka hadlo.
Horta waxaan arkay, mataqaanaa, hooyooyin badan oo waxaan arkaa ilmihii qarinaya iyagoo xanuunsan.
Waa runta.
Oo aan dhakhtarkii u geyneyn oo ay isku dhib qabaan. Mar waxaan fahmi waayey ma dhaqmay reexa jeclaystaan, yacni waxyaaba badan baan isweydiiyaa maskaxdayda iyo dad badan oo isku xamanayaan ma arkaa gabadhaas ilmo xanuunsan bay haysataa. Waxaan Ilaahay baa bixiya horta awlaada, waa hadiyad Ilaahay bixiyo.
Waa runtaa.
Alxamdulilah, dad baaban haysaninba. Markaa nimco kasta Ilaahay baa loogu xamdiyaa. Hadduu cunugu jiran yahay oo Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baa gift kaaga soo dhigay, waa inaad ku mahad celisaa, waa inaad wax qadarta Rabbi aad yacnihii aada qaadato sida aad u qaadato. Wax kasta qadarta Ilaahay waa inaad rumaysan tahay, waa inaad ku sabartaa oo ilmahan inuu Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay kula jeclaaday oo Ilaahay dembi dhaafka iyo samarka iyo nimcooyin badanna dadka dheerta waa inaad ogaataa.
Waa run.
Taas waxaan soo jeedinayaa waalidka ilmaha dhalay.
Because waxaa la arkay dad badan oo waxaan aragnay magaciisa oo ilmo xanuunsan haysta, Ilaahay igan hago caafi intay haysato. Ayagana waxaan leenahay walaalayaalow, gacmihiina magaciisa inaa isqabsatiin oo walaal magaciisa qofka ilmo xanuunsan hadduu haysto, adigu Ilaahay ilmo caafimaad le Ilaahay hadduu ku siiyey, ma ahan qofka walaalka inaad ku diintid, ma ahan inaad walaalkaada magaciisa aad xamatid, ma ahan ilmaha walaashaada magaciisa cunugeeda xanuunsanaa inaad ku dhaga hadashid, aad gadaasheeda ka hadashid, waa laga fiican yahay. Hooyada haysato cunuga xanuunsanna waxaan leenahay magaciisa waa inaa adiga qof karti leh oo aad adag inaad noqotid horta marka koowaad.
Waa run.
Waxaan Ilaaha ku siiyey, cunugan Ilaaha ku siiyey, adi ma dooran, waa ubax Ilaahay dadka siinayo.
Waa run.
Marka cunugan hadduu Ilaahay xanuunkan Ilaahay ku keenay, Allah ka qaadi karo, qof kale ka qaadi kara malahan. Ha qarin cunugaada, ha qarinin cunugaada dhibaatada u qabo. Walaasha cunuga xanuunsan haysato hadday sirteeda kuu sheegto ama cunugeeda maanta cunugeyga waa xanuunsan yahay ku dhahdo, ha aflagaadaynin, ha dhihin cunug xanuunsan yahay haysataa, gadaasheed ha ka hadlin. Because waa aragnay wadankan dad badanaan ku aragnay, dad markaa aragtid gurigood markaa ugu tagta ama ilmahooda aad tagto ay qarinayaan ilmahooda, waa la arkay dhowr different people oo magaciisa saas u dhaqmaysaan ognahay.
Aada iyo
oo micnaha ay leeyihiin cunugay mayma, maasha Allah, gabadh horta inta degan magaaladan Toronto la degan oo magaaladan caan ka ah, maasha Allah, waxaan aad ugu jeclaaday gabadhaas, way ku faantaa.
Maasha Allah.
Way ku faantaa gabadhaas, maasha Allah.
Ilaah khayr siiyo, waa sax.
Makaste Because waxaa arkay hooyo ka karti badan maba arkin. Dad badan oo ilmahooda qarsanaynan waa arkay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Makaste Waa jiifaa, hadduu xarooday, wuu nabad qabaa, gabadheed way fiican tahay, waa alagu leeyahay.
Waa run.
Cunugiina ma fiicno, waa la ogyahay, laakiin maxaaba walaalka barasha u saaraysaa? Haddaad aragtid inta ka caawin karta ka caawi, ha xamanin, gadaashood ha ka hadlin. Ha dhihin cunug jiranay qabtaa, ha dhihin, ha dareensiinin inay cunug xanuunsan ay haysato, ha tusin walaashaa waaye, because adigana Ilaahay wuu ku siin.
Waa sax.
Hadduu adi caafimaad, cunug caafimaad leh oo caafimaadkiisa taam ah hadduu Ilaahay adig ku siiyo, ha ku dhega hadlin. Ma weynin Ilaahay inuu kaada kugu soo wareejiyo ee iyada keeda ka qaado, wuu awoodaa Ilaahay. Hadduu adi Ilaahay ku siiyo, ha ku dhega hadlin walaashaa.
Waa run.
Markaste gabadha haysatana waxaan leeyahay, mar kastaba karti yeelo, dhexda xiro.
Aad iyo Walaahi dad badan oo maasha Allah, gabdho badan oo aqaano karti leh oo ilmahooda kor wada qaada way jiraan.
Way buuxaan, dad badan oo fiican oo jiraan oo magaciisa maasha Allah ilmahooda
Walaal, Ilaah hadduu ku siiyey ilmo xanuunsan.
Because ani waxaan hadalkan u keenay waxay tahay wax kale ma ahan, gabdha oo aad oo wadan qadaa jirto, macnaha oo si xun loola dhaqmay aan arkay. Taas Waay waxa aan hadalkan iga soo saaray caawa.
Waa sax.
Ayagana waxaan leeyahay, ha istaagin, keep going, hore u sii socdo, ha joojinina. Cunugiina magaciisa waxay la idin dhaha, dadka waxay idin dhaha, waxba u arkin cunugaada adaa dhashee, Ilaaha ku siiye nimcadaas, Ilaaha ku siiye. Haddii xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabo, inay same ku yihiin oo kugu kala bedelneen ka dhig, tus dadka.
Waa sax.
Power isku yeel horta. Maasha Allah, gabadhaas haddaan kuu sheegay, 24 saac cunugeeda ku faantaa.
Maasha Allah.
Gaarigu u saaran yahay 20 waxaa laga kanahay caddee kaalay se ula dhaqmaysa, waxaa umalaysa maasha Allah. Ana hooyo inta bini'aadam hooyo ay tahay, ay inkastoo magaciisa ay kala ad adag yihiin haddana makaste.
Aad iyo
Marka ala adkeysa samaysta insha Allah. Idinkana waxaan idin leeyahay, inta oo walaale oo muslin ah oo Soomaaliyeed ah, Soomaali horta beema ku sheeg, hadday jiis tahay jiisay kugu cayaan, haddaa waalanta naag ninkii waalama naagta waalanaya lagu leeyahay, way waalanta ay ku dhahayaan.
Alla dadkeena.
Haddaad jiis ahayd jiisnimaday kugu cayaan, haddaad bidaar lahayd bidaarta lagugu caynaa, ninba wuxuu yahay lagu cayaa. Wadanka Soomaali meel kastay joogtaba saqiirkooda iyo kabiirkooda isku mid waay. Tii gaabneed aa lagu leeyahay dilalo marka wax kale la waayo, halaasay kaaga dhigayaan war. Markaan cunug xanuunsanay qabtaa, tii cunug xanuunsan qabtay in loo use gareeyo qaladaa u arkaani. Ha sameynina meel kastaa joogtiin. War hadalkan xun oo idinka abarateen oo ummadda la aadaysin iska daaya, because ani gabar saas lagu sameeya arkay.
Balka waran.
Laley gabadha cunuga xanuunsan haysatay.
Alla walaal.
Magaceed miya?
May.
Oo cunuga iyada Ilaahay siiyey, Adigana inaad ku aflagaadid maxaa ku keentaa ku dhahay maantaas?
Cunuga baa siiyey. Waraare waxaa waan arkay mataqaana.
Tiiga cunuga xanuunsan qabtay, adiga inuu Ilaahay ku siin kara mogid?
Waa run.
Ilaahay wuu ku siin karaa, you have to, laakiin inaad noqotiin magaciisa qofka walaalka wixii asaga zaa'id kusoo noqdo inaad ku aflagaadisid qalada u arkaani.
Waa run wallahi bilaah.
Hooyo ha noqoto, aabba ha noqdo, waa dhali kartaa. Haddaa adiga dhalin, qof walaalka dhalayna dhibaato ha u geysan.
Aad iyo aad.
Hadalka xun ha dhihin. Joojiya Soomaaliya, joojiya waxaad sameynaysiin. Wax badan oo badan oo khaldan ay ku dhaqmaan way buuxaan. Marka waxaan idin leeyahay, kuwa ilmaha xanuunsan haysana Ilaahay caafimaadka siiyo, kuwii ilmaha caafimaadka qaba Ilaahay siiyana Allah u saa'iideeyo. Marka waxaan idin leeyahay, waxa qaar aad isku sameynaysiin, gadaasheed ka hadlaysiin, aad xamanaysiin, wax ka sheegaysiin, ayadana cunugeeda qarinaysa, amaa lagu caayaa amaa saa lagu yeelaa, ha sameyn. Ada Ilaahay ku siiyey, maxaa u qarinay?
Dhib waa wallahi.
Cudurka adi ma keenin, Ilaaha keensaday.
Aad iyo aad.
Maxaa u qarinay?
Waa run.
Naag naag ha isku liidin adi.
Taas baan
Adiga Ilaahay ku sii, iyadu ma siin weynin magado.
Waa run.
Maxaa magaciisa uga qarinaysaa qofkan? Ama hadal ku dhahaa ama magaciisa wax lagaaga sheegaa?
Muxuu hadal ku yeelayaa?
Ha sameyn. Waxaan ku celcelinaa tan waa ani, please and please, walaalahay haddaad tihiin oo Soomaaliyadaa tihiin, qof muslim dhan meeshu ka imaado cunug xanuunsan hadduu haysto ama wax ama magaciisa ilmaha wax ka qaldan haddaa aragtiin, haddaad ka caawin kartin ka caawiya, haddii kalena afkiina laba farood saare, dadka ammaan siiya.
Waa sidaas wallaahi. Caasho, khayr badan Allaha ku siiyo. Topic muhiimaad ka hadashay. Kolley waano badan hadda ku jirta waad waanisay gabdhihii.
Waanadaas Ilaahay ku anfaco.
Kole
Aniguna waxaan leeyahay, mataqaanaa, kor isu soo qaada gabdhow, waa gift Ilaahay idin siiyey.
Ha isliidin, ha Joojinina.
Ha u joojinina cidna. Cidna ha u joojinina.
Wallaahi koley kuwa aad ka cararayseen, aa u malaysiin magaciisa ilmaha ama la idinku cayaa leeyahay, eegana Ilaahay wuu siin karaa. Hadduu Ilaahay siinin, waxay noqon doonaan ba Allahu aclam ilmahaas naftooda.
Waa run.
Markaan ha cabsanin, hana u joojinin. Hadduu Ilaahay ku siiyo, alxamdu alshukru lilah dheh. Ilaahay talada saaro. Magaciisa naag karti le noqo. Cunugaada adaa caawin kartid, adaa dadka dhigi kartid.
Waa sidaas.
Markaste haddaa liididoo qarsatidna, aday ku qarsanaya waxi.
Maasha Allah, wallahi waa saas. Wax muhiimaad ka hadasha, sheeka muhiim abaad ka hadasha, Caasho.
Marka waxaan leenahay, insha Allah, biidnillahi kariim, waa koley dad badan oo magaciisa oo sheekadaas magaciisa haysato aan ognahay, wadankan iskula noolnahay, intay qurbaha ku noolna way is og yihiin oo dhibaatadaas haysato.
Hadday sheekadaas camal adig ku haysato, adiga daawanayana hoos kusoo qor.
Haddana waa nala soo Hadli kartaa magaciisa, insha Allah, hoos kusoo qor.
Nala soo xiriir. Waa sax.
Nala soo xiriir.
Wixii talooyin ah waa lagu siin.
Talooyinka waa Lagaa siinaa insha Allah. Anagana waxay caawinaad magaciisa oo dadka runta u sheegi karnana waa u sheeginaa insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay topigan hadduu part one uu noo yahay, markaan insha Allah dad badan waan ka wareysan doonaa oo dhibaatadaas ku dhacday oo ilmaha xanuun haysto. Insha Allah ayagana waxay ka hadli doonaan insha Allah, waan soo gudbin doonaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadduu Ilaahay idmo, because dad badanaa dhibaatadaas haysato oo qarsanaya oo magaciisa ku aamusan, laakiin anaga waxaan leenahay walaalkaada wax u sheeg su kaaga adna ka faa'iida, adna ha kugu faa'iide.
Waa sax.
Waxaan u cararayna waa halaas, wax kale ma ahan. Haddaad ka heshiin, like, share, comment, Subscribe-ka insha Allah.
Subscribe. Gambaleelka furta ha iloobina.
Wixii su-aalaha jawaabta anaa la iga rabaa, su-aashan idinka hoos kusoo qorta waxay weydiinaysiin insha Allah.
Hoos
Intii rabto oo Toronto joogto oo Toronto nagula nool waa ila soo xiriiri kartiin. Inta magaciis naga maqanna habeen iigu soo dira magaciisa, meesha iigu soo qora, commentigiina kusoo qora. Walaalay baan magaciisa inaan kaala hadalnaan rabnana dheh insha Allah, saan kugu soo galno oon kaaga magaciisa kaaga caawin waxaan kaaga caawin karno insha Allah. Sida dadka kale aan u caawiyey oo uga soo hadlo oo magaciisa uga soo sheekeeyey, aan magaciisa aan u wareysto insha Allah, haddana sidoo kale ayaan magaciisa usoo hadli doonaa hadduuna Ilaahay idmo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah khayr rajana, sidaas iyo Nabadgelyo.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jecelnahay.
Cudurka eebbahayuhu caafimaad iska leh, annaha cududaydi caqlihigaygii baad ahayd, ciidko aroor furana ducahadayda laga aqbalo. Allohowaad caafimaada marciihilbaxda, allohowaad caafimaada marciihilbaxda.